Maanta ninkaa la qabanaya habeeraati ma jirto niyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya kooxda Arsenal waa laga badinaya, kooxda Real Madrid baa labada home iyo awoodaba badinaysa, waxaanay ka aarsanaysaa 2006-dii. Taariikhduna way qorantay. Zinedine Zidane waa jooga, Ronaldo waa daawanaya, Carlos wuu daawanaya, Raul wuu daawanaya, Sergio Ramos wuu daawanaya, halkani halkay Thierry Henry ka daawanayaan. Marka habeenkaa waxay noqonaysaa wacdara la yaab leh, caalamkuna wuu wada eegaya labada.
Laakiin anu ismali Real Madrid way dhaafaysaa, laakiin kubaddan baa mar walba weji kale loo in wejigu isbedeli doono, laakiin saadaashada iyo khibraddeeda 3-1 bay ku dhamaanaysaa, Mbappena laba ku dhalin doona.
Paris saa ku tagay filasho weyn bay noqonaysaa. Markaa hadda doonaysa 2006-dii inay ka aarsataa bay doonaysaa, oo labada tababaranada isku khabiir maahaba, oo ninkan Arteta dani champion soo qaaday maba ahaba.
City.
Guardiola ku hoos shaqeeyey, City buu tagay. Marka ismalihii ninkii Arteta Carlo Ancelotti buu baaba dhigayayo, filan bay ku noqonaysaa kooxda Arsenal sanadkaa championkii laga reebo. Waxay noqonaysaa odaygii Artetana dee uu la xumeeyayo. Lixdii markii ay Arsenal iyo wada kulmeen iyo Real Madrid, dee laysma lahayn Real Madrid baa ay Arsenal ka badanaysa.
Ama reebaysaa badda.
Sababtoo ah isku miisaan may hayn waqtigaa, may hayn.
Fosio, haddaad yara imagine garayso ama aad takhayul samayso ama mala aad samayso kooxda Arsenal oo ka guuleysatay Real Madrid, bal sumcad nooceeya, fariin nooceeya ayaabay diraysaa?
Horta Gamaal, waad mahadsantahay. Kooxda Arsenal, horta kooxda Arsenal waxay ka socotaa Ingiriiska, waana London. Inaad garanaysa mooyaane, kooxda Arsenal rag badan baa taageera, oo marka imika la idhaahdo Real Madrid bay ku dhacday amba Real Madrid baa ka badisay, waxay noqonaysaa ama kaag bay noqonaysaa kooxda Ingiriiska. Ciyaartooy Ingiriisa, Jude Bellingham oo kale waa Ingiriis, wuu la ficiltamaya, waana ninka imika dee kooxda Real Madrid dhexda wuu dhaliyaa, wuu aad buu shaqeynaya. Marka filasho aad u weyn bay ku noqonaysaa dadka daawanaya amba dadka Arsenal taageera marka la idhaahdo Real Madrid baa badisay. Aniga lafteeda imika falanqeynaya, dee anigu ismaliya Arsenal baa usoo bagac dhigaysa, sababtoo ah 2006-dii markii ay Arsenal iyo wada kulmeen iyo Real Madrid, dee laysma lahayn Real Madrid baa ay Arsenal ka badanaysa.
Ama reebaysaa badda.
Sababtoo ah isku miisaan may hayn waqtigaa, may hayn. Waxa weeye dee weerarka kooxda Real Madrid cidda uga ciyaaraysa waa la wada garanayay. Raul baa uga ciyaarayay oo number 7 u xidhnaa oo dhaliya ahaa. Ronaldo isaguna R9 ahaa. Zinedine Zidane oo number 5 xidhan baa isaguna kooxda joogay, oo imika number 5-tii waxaa xidhan Jude Bellingham baa xidhan number 5 kiisa. Marka berigaa filashadii berigaa ay qaaradda Yurub ka fili kari weyday, Arsenal baa Bernabeu ku badisay 1-0 oo Thierry Henry ku dhaliyay, oo markii dambena Paris saa ku tagay, filasho weyn bay noqonaysaa. Markaa hadda doonaysa 2006-dii inay ka aarsataa bay doonaysaa, oo labada tababaranada isku khabiir maahaba, oo ninkan Arteta dani champion soo qaaday maba ahaba. Ismail markii ku yimi, wuxuu yimi Everton, Everton buu joogay. Everton kaalmaha sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad bay iska joogi jirtay. Markii dambe kooxda Arsenal baa soo qaadatay, dee wuu soo ciyaaray, number 8 buu xidhan jiray. Markii dambena wuxuu ka hoos shaqeeyey Guardiola ka hoos shaqeeyey, City buu tagay.
City.
Marka ismalihii ninkii Arteta Carlo Ancelotti buu baaba dhigayayo, filan bay ku noqonaysaa kooxda Arsenal sanadkaa championkii laga reebo. Waxay noqonaysaa odaygii Artetana dee uu la xumeeyayo. Halkuu maanta taagan waad aragtayo, wax laga horeeyaa 11 dhibcood baa Premiershipkiina laga horeynayaa. Arsenal say u socoto socoto socoto, bal bilowga meelaha dhexda marka la marayo inbay mar walba duntaa, oo sanad walba markay soo dhawaato soo dhawaato ayuunbay ka hoos baxaysa. Marka odaygii Artetana waxaa saaran cadaadis aad u weyn baa u saaran. Marka kale Ancelotti cadaadis badan ma saaran, isagu dee championka doorkii dhaweyd waa kii qaaday,